Bal ka warrama ninkaas Baytullaahi laga celinayay, Baytullaahi laga celinayay, jannoona u socdaa, weligiisna ma dukan. Haddaa isi soo ceymiya, haddaa isi soo ceymi weydaanna waxaa weeye cid khawaarijta waxaan u sheegaynaa waayahoodii waa dhammaaday. Waxaa weeye gebangabay marayaan ciyaalka caasiyaasha oo ay wataan waalidiintoodii ayaa bannaan ka taagan. Hadday ahaa lahaayeen. Maanta waa maalin weyn oo ay soo banbaxeen ama ay soo banaanbaxeen dadka ku dhaqan gobolka Banaadir 17kiisa degmo. Waxa ay u soo baxeenna wax kale maahan, waa inay muujiyaan naceebka ay u qabaan cadowga khawaarijta ah ee muddada fog dadkan dhiiggoodana waxaa waaye daadinayay, hantidoodana burburinayay. Maanta reer Muqdisho waxay u soo baxeen bannaanka, waxay bannaanka u taagan yihiin sida ay u muuji lahaayeen naceebka ay cadowgaas u qabaan. Cadowgan runtii oo aad u daashaday, maantana gabalkiisu sii dhacayo. Cadowgan runtii maanta wuxuu marayaa heer oo waxaa weeye dadkan xoolahoodii ama waxaa waaye arigoodii oo asaga oonan cunaynin oo gowraco, yacni si dadkan u sii cabsiyo. Laakiin wuxuu moog yahay in cabsida ay ku kooban tahay Allah oo keliya, oo laga baqa Allah oo keliya, oo aan cidna lala shariig yeelin ama waxaa waaye lala wadaajinin. Cabsida Allah laga baqo. Khawaarijta waxaan u sheegaynaa waayahoodii waa dhammaaday. Waxaa weeye gebangabay marayaan ciyaalka caasiyaasha oo ay wataan waalidiintoodii ayaa bannaan ka taagan. Hadday ahaa lahaayeen hooyayaashood, aabbayaashood, walaalahoodii. Waxaan u sheegaynaa inay isceymiyaan, inay isceymiyaan aan u sheegaynaa. Dadkan waxaa waa waayihii ay ka baqan jireen waa ka soo gudbeen, waayihii ay wax ka qaadan jireen waa ka soo gudbeen. Waxaan leenahay iscaymiya maanta, idinka iscaymiya. Waxaa weeye annaga waxba idinka baqamayno, idinka iscaymiya, duhurka ka soo baxa, waxaa weeye issoo dhiiba. Haddaa issoo dhiibi weysaan, dowladda go'aan idinka gaartay. Waxaa weeye waana aragteen waddooyinka ay mareen kuwii dhaga adeegay oo idinka idinka mid ahaa. Waa aragteen ayaga oon meydadkooda la duugin. Waa aragteen xataa ayagii idin soo diray idinka oo janna diidka, jannada idinka idin soo shiideen waa diidayaane, waana ogyihiin inaysan janna meeshaan oolin. Waxaa weeye waa aragteen konton kontona idiin duugeen. Waa aragteen waxaa weeye bacay intay idinku duuduubeen ay waxaa weeye meelaha idiin qalmin idinku shubeen, in sanka laydinka qabsada ayaa gaarteen. Isi soo dhiiba. Waxaa weeye dhaqan celinaa laydiin sameynayaa. Dowladdu way leedahay rehabilitation centers, goobo badan oo laysku dhaqan celiyaa jiro. Isi soo ceymiya. Haddaa isi soo ceymi weydaanna waxaa weeye cid idin waxaa waaye beeshiir idiin samaynayso oo Ilaahay samaysta ma laha. Waxaa weeye ficilka hadda socdo, ficilka hadda socdo, ficilka hadda socdo oo aa aragteen oo cir iyo dhul ah yaa laydinku afjarayaa oo laydinku soo cirib jarayaa. Waxaa weeye taa ogaada. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay inay soo ceemiyaan dhallinyarada jaahiliinta oo xataa nimanka ay u shaqeeyaan ayna barin sida loo istijoodo. Waxaa weeye iskaba dhaaf inay salaad dukadaan. Waa ogeedeen, waa dhoweeto nin waxaa la qabtay degmada Baxdo weeraray masjidkii lagu cibaadaysanayay Baytullaahi. Markii la soo qabtay asaga oo waxaa weeye baabuur qaraxa ku dhex jirna, waxyaabihii la weydiiyey waxaa ugu horreeyey ma dukataa? Wuxuu yidhi haddaan jeclaa inaan dukado. Bal ka warrama ninkaas Baytullaahi laga celinayay, Baytullaahi laga celinayay, jannoona u socdaa, weligiisna ma dukan. Haddaan jecelo yidhi inaan dukado, beeraley ahaa. Bal dadkaas jaahiliinta oo xataa macnaha salaanta aan aqoonin, waxaan leenahay isu soo ceemiya. Ugu dambeyn isu soo ceemiya, dadkiina ka soo mid noqda, ehelkiina u kaalaya. Waxaa weeye baaqigii ugu dambeyntiisa ku ogyahay. Wabillahi tawfiiq. Thank you.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.